Waxaan xukuumadda iyo oo madaxweynuhu garwadeen ka yahay iyo xisbigeeda u tilmaamaya, xasuusinaya barnaamijkooda. Barnaamijkii Kulmiye waxaa keliya ku sugnaa hal erey baa kaga sugnaa naafada. Wax alaaliya wax naafada, ama mid dhagaa ka naafaa, ama mid indhaha ka naafaa, ama mid jidhka kale ka naafaa, wax alaaliya wax kaloo lagu xusay oo Kulmiya u qabanaya may sheegin. Xabad keliya baa ku qoran, xabaddiina lama fulin. Waxaan leeyahay u dhega nuglaada, u soo jeesta. Xabaddu xaggay ku qorantahay? Maa iskama liya anigu. Ka eeg barnaamijka Kulmiye page-ka 16aad. Waxaanay u dhigan tahay waxa uu dugsiyada dalka u qaban doonaa inay noqdaan goobo ku habboon ardayda naafada ahi inay wax ku dhigan karaan. Welina barnaamijkaasu ma fulin oo dowladda kama soo fulin. Waxaan leeyahay haddaa qodobkaasoo keliya qorteen, bal kii fuliya, ogaadana in xilka dhammaantii idin wada saaran yahay. Waxay tahay ujeeddadaydu inaynu kala dooranno, in aynu howlgelinno kana faa'iidaysanno dad tiro ahaan gaadhaya 20%, sidaa ku qoran warbixintaan soo sheegay, kana noqonaya bulshada tirada intaa leeg oo u dhiganta haddii loo rogo tiro caadiya ilaa 800,000 marka loo eego 40 milyan aynu sheeganno. Dadka tirada noocaas ah ayaynu kala dooranaynaa inaynu dadkaa ka faa'iidaysanno oo u faa'iidayno oo ay kaalintay ku lahaayeen bulshada buuxiyaan, oo aynu weliba iyadoo ay inoo dheer tahay in waajibaadkii diiniga ahaa ee ina dul saaraa ee mas-uuliyiinta ka saaraa inay fuliyaan dadka ka cadilma ama dhibaatadu gaadho.